Gaarigan meeshaan ku qabtay laftiis, goobtaan ku qabanay goobtan. Waa jooga karinta, waa galay karinta, waa galay karinta, waa galay.
Inaan difaaco, sidaa darteed baan kaan u go'aan qaatay inaan difaaco dadkayga iyo dalkayga iyo garaadadayda inaan difaaco.
Waa taliya Cabdisalaan Siigaale oo ahaa taliyihii qabtay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde oo wada diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisadda deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Maamulka Khaatumo oo diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa howlgalkii ugu weynaa ee ku wajahan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo muddo kooban ku dhawaaqay inuu bilaabayo gulufka iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo. Taliya Cabdisalaan Siigaale oo maamulka Khaatumo 5-tii bishan u magacaabay taliyaha gobolka Sanaag oo wada diyaargarowgii dagaal ugu xoogganaa ee loogu magacdaray Ceerigaabo Mission ama howlgalkii ugu weynaa ee magaalada Ceerigaabo. Taliya Siigaale, taliyaha qaybta 12aad ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag, oo ku dhawaaqay dagaal la mida midkii Gooja Cadde inuu Ceerigaabo ka dhacayo, xilli uu ahaa mid ka mid ah hoggaankii dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaaladii gobolka Soola. Maamulka Khaatumo oo isbeddello xooggan ku sameeyey hoggaanka dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo guutooyinka taliska gobolka Sanaaga. Taliya Cabdisalaan Siigaale oo ahaa taliyihii ugu horreeyey ee Gooja Cadde galay, mar kale waxa uu ku dhawaaqay inuu hogaaminayo dagaalka xooggan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, xilli uu si weyn u yaqaana dagaalka Somaliland ee uu horey uga tirsanaa ciidamadii Somaliland kahor intii aysan bilaaban dhaqdhaqaaqyadii kacdoon ee looga soo horjeeday Somaliland ee gobolka Sool, oo uu kala soo goostay guuto ciidan ah, hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn ugu diyaar garoobaya dagaalka culus ee magaalada Ceerigaabo, iyo dhaqdhaqaaqyada diyaargarowga xooggan iyo abaabulada ciidamada kala duwan oo maamulka Khaatumo si weyn uga wado gobolada Sanaag, Sool iyo Cayn, oo xilligan si weyn ciidamadan loogu diyaarinayo guutooyin horloo ka mida maamulka Khaatumo oo diyaargaroobaya dagaalka magaalada Ceerigaabo ku wajahan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, diyaargarowga xooggan ee soconayo muddada kooban ee si weyn xilligan ugu qabtay madaxweynaha maamulka Khaatumo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo taliyaha sida weyn xilligan u hogaaminaya dagaalkaasi ee Siigaale iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Intaanu gudagelay faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo xilligan ay soconayaan, diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa xilligan ay sameynayaan taliska hoggaanka ugu sareeya maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sanaaga. Taliya Cabdisalaan Siigaale oo dhowaan loo magacaabay taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ayaa durbaba bilaabay tallaabooyinkii ugu xoogganaa iyo diyaargarowga dagaal ee dagaalka magaalada Ceerigaabo, xilli si weyn guutooyin hor leh iyo diyaarinta ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal ay si weyn uga soconayaan deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag, oo xilligan ay si weyn u gaarayaan ciidamo kala duwan iyo diyaarinta ciidamadaasi. Taliyaha lagu magacaabo Cabdisalaan Yuusuf ee Siigaale, mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ee ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena dhowaan loo magacaabay taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Sanaag, waa taliyihii qabtay saldhiggii Gooja Cadde iyo saldhigyo kale dagaaladii cuslaa ee gobolka Sool ee muddo halkaasi ka soconayay u dhexeeya ciidamadii Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo. Taliyahan ayaa mar kale xilligan wada diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo guluf dagaal oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo oo lagu magacdaray Ceerigaabo Mission ama howlgalkii ugu weynaa ee magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo markan uu diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee xilligan u diyaargaroobaya howlgalkii dagaal ee ugu weynaa ee ku wajahan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo xilligan si weyn ciidamadii ugu badnaa ee hor leh, hub culus iyo gaadiid dagaal ay si weyn u gaarayaan deegaano kala duwan oo halkaasi xilligan ay ka wadaan diyaargarowga abaabulada xooggan ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in isku shaandhayn iyo isbedelo lagu sameeyey hoggaanka talisyada maamulka Khaatumo iyo guutooyinka kala duwan, markan in loo diyaarinayo dhanka iyo dagaalka gulufka magaalada Ceerigaabo guutooyin ka mid a maamulka Khaatumo iyo ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal in si weyn xilligan ay ugu wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo oo dhowaan isbedelo xoogan ku sameeyey saraakiisha ugu sareeya ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena taliyaha lagu magacaabo taliya Siigaale u magacaabay.
Taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Sanaag in uu ku dhawaaqay in muddo kooban uu doonayo madaxweynaha maamulka Khaatumo in lagu qabto, sidoo kalena gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey dagaalka magaalada Ceerigaabo ka hor inta aanan la gaarin doorashooyinka maamulka Khaatumo ee bisha Agosto. Uu amray madaxweynaha maamulka Khaatumo kadib magacaabistii ee 5ta bishan aynu ku guda jirno ee taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Sanaaga, Taliya Siigaale. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu muddo kooban u qabtay gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo kadib ku dhawaaqidii isbeddelka iyo magacaabidda hoggaanka talisyada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Haddaba waa kuma taliyaha maamulka Khaatumo u magacaabay dhanka iyo gobolka Sanaaga? Taliya Cabdisalaan Yuusuf Muuse Siigaale oo maamulka Khaatumo 5tii bishan u magacaabay taliyaha qaybta gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ee wada diyaargarowga dagaal ee lagu magac daray Ceerigaabo Mission ama howlgalkii ugu weynaa ee magaalada Ceerigaabo, ayaa durbaba qaaday tallaabooyin xoogan, go'aano dagaal iyo diyaargarowga diyaarinta ciidamo fara badan oo ka mid a maamulka Khaatumo oo ku wajahan dhanka iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo, oo xilligana ka wada tallaabooyin dagaal iyo go'aanadii ugu xoogganaa oo la mid ah gulufkii dagaal ee Gooja Cadde ee ka dhacay dagaaladii kala duwanaa ee gobolka Sool. Wixii ka dambeeyey magacaabistiisii taliyahan lagu magacaabo Cabdisalaan Yuusuf Muuse Siigaale ee qaybta 12aad, durbaba waxa uu bilaabay tallaabooyin muuqda iyo sidoo kale diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, oo xilligan si weyn u diyaarinaya guutooyin ka mida maamulka Khaatumo, hubkii ugu badnaa, ciidamo kala duwan oo saldhigyo iyo sidoo kale deegaano kala duwan si weyn loogu diyaarinayo, iyo tallaabooyin dagaal oo xilligan si weyn uga wado dhanka iyo deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaagu, diyaargarowgan si weyn xilligan uga soconayo. Taliyahan lagu magacaabo Siigaale ayaa wacad ku maray in dagaal la mid ah midkii Gooja Cadda uu ka dhacay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, kaasi oo xilligan gulufkii dagaal ugu weynaa iyo diyaargarowgiisa uu ka wado deegaano kala duwan. Taliyaha lagu magacaabo Cabdisalaan Yuusuf Muuse Siigaale ayaa horey u soo noqday mid ka mid a taliya guutooyinkii maamulkii Somaliland kahor inta uusan ee bilaaban kacdoonkii looga soo horjeeday Somaliland iyo dagaalkii xoogganaa ee gobolka Sool, isagoo xilligaasi hogaamin jiray ciidamo loo bixiyey guutada 12aad. Wixii ka dambeeyey taliya Siigaale kacdoonkii gobolka Sool ayaa qayb ka noqday hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo, isagoo dagaallo xooggan oo ka dhacay gobolka Sool si weyn qayb uga ahaa. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa mid ka mid a hoggaanadii ugu sareeyey ee dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, sida dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaallo kala duwan. Taliyahan loo magacaabo qaybta 12aad, taliyahan ayaa durbaba amray go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo ku wajahan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Magacaabista sargaalkan ayaa si weyn xilligan wax weyn uga beddeshay howlgallada socda ee ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan hoggaanka ciidanka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga, iyadoo sargaalkan sare oo si weyn dhanka iyo maamulka Khaatumo muddo dheer uga mid ahaa tan iyo dagaaladii gobolka Sool ayaa markan qaaday tallaabooyin dagaal iyo diyaargarow la mid ah dagaaladii cuslaa ee gobolka Sool iyo guluf dagaal oo la mid ah dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay dhanka iyo gobolka Sool, isaga oo dagaalka magaalada Ceerigaabo ku mitaalay mid la mid a dagaaladii Gooja Cadde in si weyn markan ay ugu bilaabanayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Kadib markii maamulka Khaatumo isbeddello xooggan ku sameeyey hoggaanka dagaalka ee magaalada Ceerigaabo, xoga ayaa tilmaamaya in isbeddello xooggan sidoo kale lagu sameeyey hoggaanka taliska gobolka Sanaag, guutooyinka kala duwan iyo talisyada ciidamada ee ku sugan deegaano kala duwan oo xilligan uu ka soconayo diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada iyo gulufkii dagaal ee ugu weynaa xilligan si weyn halkaasi uga soconaya. Hoggaanka ciidanka ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo oo ka mid ahaa hoggaankii ugu horreeyey ee dagaaladii gobolka Sool, gaar ahaan dhanka Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo badan oo gacanta ku dhigay, markan khubrada xagga amniga ayaa ku tilmaamaya in dagaalka magaalada Ceerigaabo uu ka duwanaa karo dagaaladii horey uga dhacay iyo sidoo kale gulufkii dagaal ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, xilli si weyn loogu yaqaano sargaalkan dagaallo xooggan oo dhex maray ciidamadii maamulka Khaatumo iyo ciidamadii Somaliland kadib dagaaladii xoogganaa ee gobolka Sool oo si weyn halkaasi uga dhacay. Sidoo kale sargaalkan oo ka mid ah saraakiisha ugu khibradda sareeya ee maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale yaqaana dagaalada ciidamada Somaliland oo muddo dheer ka mid ahaa kahor inta uusan ciidamadii ugu badnaa iyo guuto lagu magacaabo guutada 12aad uusan kala goosan.
Kadib bilowgii kacdoonkii ka bilowday magaalada Laascaanood, isaga oo ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee dhanka iyo Somaliland ee ka goosta ee hogaamiye kacdoonkii iyo dagaalkii xoogganaa ee gobolka Sool ka bilowday.
Saaga alxamdulilah rabbil caalamiin, saa Gooja Caddaan joogaa. Gaarigan meeshaan ku qabtay laftiis, goobtaan ku qabanay goobtan.
Waa gartay.
Waxaa weeye gaariga waa afar dhuumo.
Xabad xabad xabad.
Karinta waa joogaa, karinta waa galay, karinta waa galay, karinta waa galay.
Baabuur baa u dhaadhacday albaabada ugu soo taagan.
Maamul ka tirsan baan ahaa, Somaliland ka tirsan baan ahaa. Xogtii dhaba dhaba baan helay. Xogtaana waxay ahayd in la qabto garaadada, wax la laayo iyo wax maxkamad loo diro, shacabkana si naxariista laha loo laynayo. Waxaan go'aansaday inaan difaaco. Sidaa darteed baan kaan u go'aan qaatay inaan difaaco dadkayga iyo dalkayga iyo garaadadayda inaan difaaco.